Dadka reer wadaagta ama islaamka ahi, ninkii nin dila waa la dilaya. Haddaan ninka laga dilay sii dayn, sidaa ha la wada ogaado. Waxaanu leenahay khamriga iyo qurunka la iska daayo, dadku dad islaama ha noqdeen, nabadana ha la ilaaliyo.
Raxmaan raxiim. Garaad iyo odayaasha kula socdaba, halkani waa Kulaal. Waxaa lagugu soo dhoweynayaa si diiran, iyadoo ujeeddadu ay tahay hawshii cuslayd ee aad ka soo qabateen Fiqi Fuliye oo aad loo danaynayey, Ilaahayna idinku soo guuleeyey. Waxaannu idin leenahay soo dhowaada. Meeshani waxay ku taallaa meel xuduuda, waad og tihiin, waa magaalada koonaha ugu xigta magaalooyinkeenna. Dadkiina waad aragtaan, iyagay sabaabulay maanta, saqiir iyo kabiir say yihiin waad aragtaa. Cidima abaabulin, iyagay sabaabulay. Markaa Garaad, si diiran ugu soo dhowaada, waa ku sugayeen, araggaagu waa noo abshir, adigii wafdigaad hoggaaminaysaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Soo dhowow, Garaad.
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Aad iyo aad baad u mahadsantii reer Kulaaleed, waayeelka iyo gabdhaha, siyaasiga caanka Cali Baashe, dhalinyarada, ciyaalkan caaqibada leh quruxda badan, ardada, kulligiin Allah idin barakeeyo. Sida gobonimada la adoonsada iyo sharafta badan, khayr badan baan idiin rajaynaynaa. Kulaale waa meel taariikhi ahoo dee kolleyda raggii yaqaanana yaqaana, waa magaalo weyn oo aad u micno badan, weliba magaalooyinka darafka xiga ah. Reer Kulaaledow, aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantay. Ilaahay baa mahadle, khayr badan Allah idin siiyo. Sida gobonimadeeda sharafta badan ka muuqata adoonsada dhaweysana way idinka mahad celinaynaa. Halkaa iyo foogaanu muddo joognay, arrimina waynoo fiican yihiin, nabadgelyo fiican baa ka dhacday. Ishaasina si gobonimo leh u dhammaatay. Waxaa lagu heshiiyey ciddii ciddi shay in la dilo. Hadeerba waxaan rabaa dadka inaan maqashiino cidda joogta iyo cidda warkaasi gaari doono. Reeraheenna kulley dadka reer wadaagta ama islaamka ahi, ninkii nin dila waa la dilaya. Haddaan ninka laga dilay sii dayn, sidaa ha la wada ogaado. Waxaanu leenahay khamriga iyo qurunka la iska daayo, dadku dad islaama ha noqdeen, nabadana ha la ilaaliyo. Nimaamna inaadeerka haddii ladna yaa baddana ha la ilaaliyo. Nimaamna inaadeerka haddii ladna yaa lagu dili. Baadaadeerba maqla, inaadeerka ha dili, adigana yaan lagu dili. Waxaan rabnaa ninkii nin dila oo bilaash u dila waxaa la go'aansay in la toogto. Haddee subaxii dhaweed labadii wiil waa la qabtay, goobtii baa la geeyey, labadii noo qisaasta lahaa baa toogtay. Sidaasay shidadii ku dhammaatay. Go'aankaas sidaasuu u shaqayn doonaa. Waxaanu codsanaynaa nabaddana ha la ilaaliyo, in welibaa ka taxadiro inaan cidi ku bixin, qoryaha iyo hubka ha la iska dhigo, nabadgelyada ilaashano, deegaanka ha la ilaaliyo. Dhulku aad buu qurux badan yahay. Intaan saaka soo marray, cawska iyo quruxda ka muuqata waad yaabaysaa. Dhulka ha la ilaaliyo, inoo ilaaliyo dhulka, dhuxushana yaan laga gubin, dhulka yaynaan iska gubin. Xoolaha aad maqlaysaan ee qofku dhaqdaa ama lagu nool yahay waa daaqa, cawskaasaa xukumaya dhirta. Reerku khayr badan baa idiin rajaynaynaa, waynu wada joognaa maanta, waydiin ducayn doonaa. Gabdhahana Allaha barakeeyo, meel kasta kulle iyagaa abaabulan oo sharaf badan leh. Khayr badan baanu gabdhaha u rajaynaynaa. Odayaasha Allaha barakeeyo, Cali Baashe iyo waayeelka meesha ugu niman Allaha barakeeyo insha Allah. Kulligii khayr badan baan idiin rajaynaynaa meesha.